Waxaa xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa lagaga daafuray xarun caafimaad oo cusub oo lagu magacaabo Alnuur Family Medical Center. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay.
Saaka waxaynu joognaa xarun caafimaad oo la yidhaahdo Alnuur Family Medical Center. Ee daktarka weyn ee runtii khabiirka ah, muddo 30 sano iyo ka badanba ee arrimaha caafimaadka kusoo dhex jiray, Doctor Maxamed Jaamac, oo runtii cariga Imaaraadka inooga yimi, ayaa runtii saaka halkan inoo furay. Waxyaabaha saaka halkan aan ku aragnay ee cajiibka badan waxaa ka mid ah in laboratoryga iyo qalabkiisa oo dhammaystiran from A to Z runtii ay kusoo halkan ku kaydiyeen, ayay halkan isugu keeneen. Qaybtii ilkaha ku jirta, qaybtii caruurta ku jirta, qaybtii emergencyga ku jira, run ahaantii waxyaabo badan oo qaybtii pharmacyga ku jira, isaguna qaybtii dumarka ku jirta, qaybo badan oo runtii aan isleeyahay guud ahaan magaaladuna way u baahnayd, gaar ahaan xaafadanna way usii baahnayd, ayaa maanta halkan aynu ka daahfuraynaa oo aynu xadhigga ka jaraynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa horta meeshaasi inay noqoto meel dadka anfacda, meel aanu annaguna dhammaantayo ku intifaacsanno. Run ahaantii xaafadda aad baa loogu baahnaa, Masallaha weeyaan xaafaddu. Guud ahaanna runtii magaaladuna way u baahan tahay. Xarun kalaa jirto iyaduna Jigjiga Yar ku taalla. Marka labadaa xarumood waa laba xarumood oo runtii wada shaqaynaya oo midba midda kale ay caawinayso. Run ahaantii waxaanu leenahay Ilaahay haynoo barakeeyo.
Dhakhtarkan weyn ee laynooga furay xaafadda Masallaha, kasoo horjeedka Ambassador areadiisa, runtii xaafaddani aad iyo aad bay ugu baahnayd, yacni dhakhtar weyn oo khibrad 30 sano ku dhow leh oo inoo furay xarunta Alnuur Family Medical Center. Waxaanu leenahay dadka xaafadda kusoo dhowaada. Sida uu dhakhtarku noo sheegayna, bishan oo dhan waa free consultation xagga dhakhtarka. Dhakhtarku free, bilaash buu idinkula talinayaa, caafimaadka idinku siinaya insha Allahu tacaala. Waynu u baahnayn, aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Waxa weeyaan nooc kasta oo muxuu ahaa shaybaada waad ka helaysaan insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu ku furaynaa ciyaadadan amba maxay haytay dhakhtarkan aad iyo aad mandiqada ugu baahnayd, dad aad iyo aad khibrad u leh, majaalkana aad uga soo shaqeeyey ay noo joogaan. Insha Allah waxaan ka baryaynaa maxay haytay dadka xaafadda ku nool iyo reer Hargeysa oo dhan inay ka faa'iidaystaan shaqada. Daaiman waana looga bartay inaan ummadayada u shaqayno. Maantana khidmaddan baanu kusoo kordhinay. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo baariko oo Ilaahay maxay haytay ummaddana ku anfaco, annaguna insha Allah si hagarli'iya aan ugu shaqayno ummadda.
Waxaanu nahay koox dhakhaatiira oo Suuriya ka yimid. Waxaanu u nimaadnay inaannu caawinno walaalahayaga reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaannu idinku adeegno ammaano iyo kalsooni.
توفيق من كل قلبي وأتمنى لمرضاكم
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.